أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ثم مهر المثل هو ما يرغب به في مثلها، فيعتبر بمن يساويها من نساء عصباتها في السن والعقل والجمال واليسار والثيوبة والبكارة والبلد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Waana darsigii 36aad bacda almi'a. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi asadaaq, kitaabkii loo guntay maharka iyo axkaamtiisa. Musanifka raximahu llahu tacaala bacdamaa uu ka soo hadlay maharka caddeyntiisa iyo daabidka maharka qilatan iyo wa kathratan, iyo maharka saxiixiisa iyo faasidkiisa, bacdamaa uu ka soo hadlay, wuxuu halkan ka gudagalayaa mahrulmithli, maharka la yidhaahdo daabidkiisa. Maxaa yeelay masaa-ishii aan hore u soo qaadanay uu musanifka nooga soo hadlay waxaa ka mid ahaa wiil yar haddii la sawjeynayo, gabar lagu sawjeynayo, waxaa la yidhi weliga mahrumathalka kama badinaayo. Gabadhiisii yarta ah hadduu sawjeynaayana mahrumathal kama yareenaayo. Safiiha iyo addoonka ayaguna hadday guursanayaan mahrumathal kama badinayaan maharka. Arrimahaasaan hore u soo qaadanay. Kolka mahrulmithliga muxuu yahay, taasuu marka halkan ku caddeynaya. Wuxuu yidhi: huma mahrulmithli, mathalka maharkiis, huwa mahrulmithliga maa waaye yurqabu lagu raadinaayo bihi maaga fii mithlihaa mar'ada mathalkeed lagu raadinaayo. Fa yuctabaru mahrulmithliga waa la fiirinayaa, biman naag ayaana lagu fiirinayaa, manta naag bay ku dhacaysaa, yusaawii la jimoowaayo manka, damiirkana mankaa laisaga celinaa oo lafdiga ayaa la ilaaliyey, haa mar'adii la jimoowaayo, min nisaa'i casabaatihaane xaal uu ka ahaaday manti, fi sinni da'da dhexdiina kula jimoowaayo, waalcaqli caqliga dhexdii kula jimoowaayo, waljamaali quruxda dhexdiina kula jimoowaayo, iyo walyasaari tanaadnimada, iyo walfuyuubati garoobnimada, iyo walbakaarati gabarnimada, iyo walbaladi magaalada. Wuxuu yidhi mahrulmithligu waa waxa lagu raadinayo naagtan naagaha la midka ah oo lagu nikaaxsado. Kolka waxaa la fiirinayaa mahrulmithliga naagtani naagaha ayada la midka ah oo ah weliba min nisaa'i casabaatiha, casabadeeda dumarkooda. Nisaa'ul casabaat marka waxaa laga wadaa waa dumarka oo ku abtirsadaan meesha ay ayada ku abtirsanayso. Maalan gabdhaha walaalaheed oo ayada la dhasheen oo hooyada iyo aabbaha la wadaagaan ama aabbaha la wadaagaan. Sidoo kale walaalaheed oo wiilasha ah gabdhaha ay dhaleen. Sidoo kale Eedayaasheed, aabbaheed gabdhaha la dhasheen, sidoo kale banaatil acmaam, adeerasha gabdhaha ay dhaleen, kuwaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa nisaa'ul casabaat. Marka naagtan markaan rabno inaan fiirino mahrumathalkeed, waxaan fiirinaynaa akhawaadeeda, gabdhaha walaalaheeda waxaa maharka looga dhigay, walaalaheeda gabdhaha ay dhaleen waxaa maharka looga dhigay, eedayaasheed, gabdhaha adeerasheed ay dhaleen, kuwaasaa la fiirinaya. Iyadoo marka si guud arrintaa loo fiirinayo, haddana waxaa jiro arrimo haddana si gaar loo fiirinayo. Nisaa'ul casabaadka naftarkoodaa ka kala dugnaanaya, haddana waxay ku kala dugnaanayaan da'da. Gabadha yar ee 15 jirta ah la mid ma ahan midda 40 jirka ah, la mid ma aha. Way kala qaalisan yihiin oo way kala qiimo badan yihiin. Caqliga, midda caqliga leh iyo midda aan caqliga lahaynna isku mid ma aha. Jamaalka, midda quruxda badan waa loo qasdayaa, raggii oo dhammaa u qasdaayaan, iyo midda aan quruxda lahayn. Tanaadnimada, midda xoolaha haysato iyo midda aan xoolaha haysanin. Garoobnimada iyo gabarnimada, markay garoob tahay iyo markay gabar tahayna way kala dugnaanayaan. Iyo deegaanka la joogo, maxaa yeelay sida caadada ah bilaadda naftarkood maharka way ku kala duwan yihiin, oo markii Soomaaliya la joogo kale iyo markii Sacuudiga la joogo ama Yurub markii la joogo, waxyaalaha maharka laga dhigo way kala dugnaan karaan. Bay-ada markaa la joogo ayaa keenaysa wixii inay kala dugnaadaan. Marka iyadoo nisaa'ul casabaad si guud loo fiirinaayo, haddana arrimahanna waa la fiirinaya. Gabadha oo gabadhan qaraabadeeda ah oo da'daas jirto oo caqligaas leh oo jamaalkaas leh oo tanaadnimada leh, ama garoobta ah ama gabadha ah ama deegaankaa joogto, maxaa mahar looga dhigayaa? Waxyaalahaasaa marka la fiirinaya. Waa koo. Marka intaas meelihii la yidhi mahrumathal baa waajibaayo, mahrumathalka marka waa kan. Fa in ikhtasat mar'ada, haddii ay la gaar naqato, weliba hadda wuxuu shaarixa tilmaamayaa tilmaamaha oo ay muraadiyadu isku khilaafaan. Masalan, midda aqoonta leh iyo midda aqoonta aan lahayn way kala dugnaanayaan, midda sharafta leh iyo midda aan sharafta lahayn way kala dugnaanayaan. Lianna almuhuura takhtalifu biikhtilaafi hadihi asifaat. Maharadu waxay isku khilaafaan sifaatkan hadda la sheegay iskhilaafkooda unbay isku khilaafaan. Waa koo. Jamaalka iyo maalka, kafaa'ada markii la joogay lama fiirinaynin, laakiin halkan waa la ictibaariyey jamaalka iyo maalka. Maxaa yeelay kafaa'ada markii la joogay madaarka wuxuu ahaa calaa dafci alcaari, waxa ceebta keenaya in laga hortago. Ma arkaysa? Marka faqriga iyo Jamaal la-aantu wax ceeb keenaya ma ahayn, laakiin maharka madaarkiisa waxaa waaye cala alragabaat, rabitaanada iyo dalabka. Yacnii naagtu markay xoolo haysato, markay qurxoon tahay, xaaladihii uu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo ay ragga ku daneynayeen bay ka mid tahay. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa tunkaxu lmar'atu liarbacin, yacni mar'ada waa la guursanayaa, afar xaalaa loo guursanaya. Xadiidka marka macnihiisa waxaa waaye xaaladaha ay ragga raqbadooda ay ku badan tahay, rabitaankooda iyo dalabkooda uu ku badan yahay, xaaladaha weeyaan. Yacni inay xoolo leedahay, limaaliha wa linasabiha wa lidiiniha wa lijamaaliha, yacni wuu ku soo daray. Ragga waxyaalahay u qasdaan bay ka mid tahay arrimaha macnaha. Saas daraaddeeda marka halkan mahrumathal markii la qiimeynayo waxyaalahaas marka waa la fiirinayaa. Ayib, fa in ikhtasat mar'ada hadday la gaar naqato.
Bimasiidin ziyaado hadday la gaar naqato, ow naqsin nuqsaan hadday la gaar naqato, ruuciya daalika madkuurkaas waa la ilaalinaya. Gabadhaan oon rabno mahrumahalkeedii inaan soo saarno, gabdhihii lagu qiyaasi lahaa oo qaraabada wayba ka siditaaba, gabadhii ugu jirtay waaye casabadeeda markii la fiiriyo. Fadli oo gabdhaha kale aysan lahayn bay iyadu leedahay. Ma fadliga ha noqdo Jamaal ayada u gaara ama aqoon, ma arkaysa, oo aysan lahayn nisaa'u casabaatiha. Haddii marka ayada fadli dheeraada ay yeelato, waa la kordhinayaa maharkeeda. Nuqsaan hadday ayada yeelato, ka liidato nisaa'ul casabaat ay ka liidato, ma arkaysa, nisaa'ul casabaat aqoon-yahano waaye, ayada aqoon ma leh, nisaa'ul casabaat way qurux badan yihiin, ayada ma qurux badna, saasoo kale hadday tahay, naqsi hadduu jirana naqsigaa waa la ilaalinaya. Kolka maharkeedii, mahrumathalkeedii waa la nuqsaaminaa. Markaas qaadiga ayaa ijtihaadayo, ma arkaysaa, mar'ada xaalkeeda kolba siduu yahay buu ku ijtihaadaya, haddii la siyaadinaayo oy ayada ziyaado ay la gaar noqoto ama haddii la nuqsaaminayo. Masalada marka waa masalo waadixa. Haddii markaa la yidhi mahrumathalka dumarka ayada qaraabadeeda ah wixii mahar looga dhigi jiray waaye mahrumathal, haddii aysan jirinba dumar sidaasoo kale ah oo nisaa'ul casabaad la yidhaahdo oo loo nisbeenaayo meesha ayada loo nisbeenaayo haddaysan jirin, maxaa la sameynaya? Fa in lam yakun lahaa mar'ada casabaatun haddaysan u ahaan, casabaadoo min annisaa'i naaga xaggii ka ahaadeen, fa bil arxaami raximyaalaha qabidooda arxaamtoo lahaa ayada u sugnaadeen a yuctabaru mahruhunna maharkoodii la fiirinayaa. Ma jiraan maalan gabdho ayada la dhasheen oo dhinaca aabbaha, ma jiraan wiilal ayada la dhasheen gabdho ay dhaleenna ma jiraan oy eeddo u tahay, ma jiraan eedayaal oo aabbaheeda la dhasheen, ma jiraan banaatul acmaam adeerasheeda gabdho ay dhaleen, waa kuwii lagu qiyaasi lahaa oo xukunka la raacsiin lahaa. Haddaysan jirin dhankaa, ama way jiraanoo lama guursan, ama waa la guursadayoo laakiin maharkoodaa laga jaahil naqday, mala ogaba, markaas waxaa la fiirinaa arxaamta dumarka oo nisaa'ul arxaam la yidhaah. Kuwii hore nisaa'ul casabaad bay ahaayeen, nisaa'ul arxaamna waxaa weeyaan kal ummi, hooyadii oo kale. Hooyadeed maxaa mahar looga dhigay? Ma arkaysaa, jaddadii oo kale, ayeeyadeedoo kale, habaryartii oo kale, khaalada, walaasheed gabadhay dhashay oy habaryarta u tahay, abtigeed gabadhuu dhalay, kuwaasaa la fiirinaya. Qaraabo waaye moogtahay iyagu. Waxay marka ka owliyeysan yihiin dumarka ajaanibta oo aysan waxba isku ahayn ayay ka owliyeysan yihiin. Marka markaan soo koobno, nisaa'ul arxaam waxaa laga wadaa qaraabatul um, hooyada qaraabadeedaa laga wadaa. Kuwii horena nisaa'ul casabaad aabbaha qaraabadiisii waa, aabbahay jihadiisay ka imaanayaan kuwa. Ayib, dawul arxaamkii oo faraa'isha lagu sheegay ma aha, maxaa yeelay hooyada hooyooyinkeeda, haa, lianna ummahaati lum lasna min almadkuuriina fi lfaraa'idi qatcan, wa ilaa waa koo, wa ilaa haddii oo casabaad, wa ilaa nisaa'ul arxaam haddii aan la helin oo kuwii nisaa'ul casabaad waa la waayey, kuwii arxaamtana waa la waayey, maxaa la sameynaya? Naagtaanu dad male. Fa binisaa'i baladihaa, beledkeeda naagaheedna, beledkeeda naagaha naaga, fa binisaa'i baladihaa, beledkeeda naagahood a yuctabaru mahruhaa, maharkeedii lagu fiirinaya. Beledkay joogto naagaha Jooga ee ku dhaqan ee ajnabiyaadda ah maharkoodaa la fiirina. Ajnabiyaatu baladihaa uma aqrabi baladin ilayha. Hadday carab tahay ayada carabiya hadday tahay carabiyaa lagu fiirinaa, belediya hadday tahay reer magaal belediyaa lagu fiirinaa. Ma arkaysaa? Haddii ay tahay qurawiya, hadday tahay tuula joog hadday tahayna mid qurawiye ahaa lagu fiirinaa, hadday ama tahay amaa lagu fiirinaa oo ayada la mid ah. Halkaasaa laga tixraacaya. Haddii ay tahay catiiqo mid la soo xoreeyey mid catiiqo ahaa lagu fiirinaa, wahaakada. Waa koo fa binisaa'i baladihaa ayaa yuctabaru mahruhaa maharkeeda lagu fiirina, iyo waman naag maharkeedaa lagu fiirina yushbihu shabahayo manka. Lafdiga mantaa la ilaalinaa mog, laakiin macnaha waxa waaye dumar bay ku dhace haa ayada shabahayso. Waman naag yushbihu shabahayo mankii haa ayada shabahayso oo fi sifaati alatii takhtalifu biha alaqraadu ku shabahayso. Halkaasaa laga tixraacayaa. Intaa marka waa isla garanay. Ayib, meeshaan marka wuxuu nooga hadlayaa zoojka hadduu maharka ka faqiiro qabla dukhuul, asbaabta keeni karaysay fasaqay ka mid ah oo arrimihii shanta aan hore u soo sheegnay oo nikaaxa ceebihiisa iyo khulfu shardiga iyo icsaaruhu binnafaqa waa annagii soo sheegnay. Waa keenaa marka masalada wa idaa acsara zoojka hadduu faqiiro bilmahri cani ilmahri, maharka xaggiisa hadduu ka faqiiro qabla dukhuuli, dukhuul ka horne uu faqiiro, asigoo naagtii dukhuulin buu maharkii ka faqiiray, falahaa zawjadii waxay leedahay alfasqu fasq. Mushtarka oo lacagta ka faqiirayoo kala waaye qabla alqabl. Ow bacdahu bacda dukhuuli hadduu faqiiro falaa fasaq mala. Bacda dukhuul hadduu faqiiro fasaq mala, maxaa yeelay budciga mar haddii la wadiyo shay mustahlagoo halaagsamay buu la mid yahay. Wuxuu shabaha mushtarka hadduu faqiiro silcada markay halaagsantay kadib, saasuu shabahay. Waana sida muctamada. Masalada laba qool baa ku sugan fi lmadhab, laakiin qoolka muctamadka waa qool labaad baa jiro oo dhahayo fasakh way leedahay xataa bacda alwadi hadduu maharka ka faqiiro, leanna budciga ma dhimanaayo, ma baaba'aayo, hal mar oo la wadiyey kuma baaba'aayo. Rujuuc ayaa iska bannaan oo loo laabto, mar kale lagu laabto, mar kale lagu laabto, ma talfoomaayo, ma baaba'aayo asiga. Marka wax baaba'ay la mid ma ahan, mar baa la wadiyey mustahlak buu la mid yahay la dhihi maayo. Qool labaad baa marka masalada ku jiro sidaa odhanaayo. Fa in ikhtalafaa ay zawju wa zawjatu, zoojka iyo zawjada hadday iskhilaafaan fii qabdi sadaaqi, maharka qiblooshihiisa dhexdii ay isku khilaafaan, falqowlu qoolka qowluhaa zawjada qoolkeedii waa. Ow fi lwadci haddii ay isku khilaafaan falqowlu qoolka qowluhu zawjka qowlkiisii waay. Wuxuu yidhi zawjka iyo zawjada haddii ay iskhilaafaan oo ay isku khilaafaan maharka qiblooshihiis, maharka wuxuu ahaa way isku waafaqsan yihiin, 100 buu ahaa, 200 buu ahaa, 300 buu ahaa, muranka ma tahay. Laakiin waan ku siiyey iyo ima siinin waayo murankooda, oo asaga wuxuu sheeganaya inuu maharka siiyey, ayadana waxay sheeganaya inaan maharkii la siinin. Falqowlu qowluhaa biyamiiniha, ayadaa dhaaranayso inaan maharkii la siinin bay ku dhaaranee, waa loo xukumaa marka maharka in la siiyo. Maxaa yeelay lianna alasla cadamu qabdihi waa in la siiyey iyo inaan la siinin waxaa asal ah inaan la siinin baa asal ah. Hadalkeeda marka asalku waafaqaaya bes waxay ku xoojinayeen dhaar, maharkan marka waa la siinaya.
Maadaama wax caddeen ah aan la haynin inuu asiga siiyey ay ka dullootay, markhaati ma haysto asiga. Falqowlu qowluhaa biyamiiniha. Haddii ay isku khilaafaan wadiga, maxaa keenay wadi in la isku khilaafo? Macnaha zawjada waxay sheegane in la wadiyey oo mahar kaamil ah ay yeelatay, asigana maba wadinin buu leeyahay, isma arkin aniga iyo ayada, mahar kaamil iguma leheen, nisfulmahar bay igu leedahay. Dooda saas waay macna. Falqowlu qowluhu biyamiinihi wa. Maxaa yeelay wadi inuu dhaco iyo inuusan wadi dhicin waxaa asal ah inuusan wadi dhicin. Wadiga wax xaadithoo gadaal ka imaanayo waay hadalkiisa, marka asalku waafaqa, lianna alasla cadamuhu waa ko. Laakiin haddii oo asiga uu nikaaxsaday bishardi albakaara, inay gabar naqato oo aan hore loo soo jimaacin, saasuu asiga shardiyey markii hore. Haddana wuxuu yidhi garoob bay igu naqatay, mana wadinin, saasuu ku darayaa marka. Ayaduna waxay leedahay bakaaradii waxay ku suushay adiga wadigaaga, gabarnimadii wadigaaga ay ku suushay, saanay ku dooday ayada. Markaas fa tusadaqu biyamiinihaa lidafci lfasq, ayada dhaarteedaa loo rumeynayaa oo asiga ma fasakhan karo, fasaq waxaa ka hortagaya dhaarteed. Wa yusadaqu huwa, asigana waa loo rumeynaa litashqiirihi, yaa loogu rumeynaa maharka nisoobidiis, in dallaqa qabla wad'in, hadduu furo. Waa koo, waa koo. Hoos marka wuxuu ka sheegayaa shaarixa haddii tan waxay ahayd marka maharka waa ku siiyey iyo ima siinin iyo wadiyaad samaysay iyo wadi ma samaynin, doodu saasay. Maharka qadarkiisa haddii ay isku khilaafaan, 100 uu ahaa ama 200 uu ahaa, saas oo kale. Zoojka waxa uu sheeganaya hadduu yaryahay, waxay ayagu sheeganaysana uu badan yahay, markhaatina aysan xaadir ahayn, ama asigana markhaatiyuu keensatay, ayadana markhaatiyay keensatay, labadii markhaati way iskhilaafsan yihiin, saasoo kale hadday dhacdo taxaalafa, labadoodaba way dhaaranayaan kamaa fi lbeyc, dhaar oo qof walba qoolkiisa uu ku ayidaayo, saaxiibkiisa qoolkiisana uu ku anfinayo dhaaran. Waxaa igu wallaahayaa maharka inuu 200 ahaa, uusan 100 ahayn bay ayada dhehe maalan. Asagana wuxuu leeyahy waxaa igu wallaahayaa maharka inuu 100 ahaa, uusan 200 ahayn. Laba dhaarasho, qof walba dhaartiis ihbaat iyo nafyi ayay xambaarsanta. Taxaalufka bacdigii musamihii waa la fasaqayaa, mahru mathal baa waajibayaa la leeyahay. Natiijadu saasay noqonaysaa. Mahru mathalka labadii boqol ee ayada sheeganaysa ha ka bato hadduu doono, ama boqolkii uu asiga sheeganayay ma arkaysaa, maxaan idhahdaa, ha ka yaraadaba hadduu doono. Mahru mathalka cidna laguma raaligelinaayo. Waxa waaye musamaha markii uu faasid noqdo meeshii loo laabanayo waayo oo shaarica uu gooyay. Ayib, waman shaksi wadi'a wadiyey manka imra'atan naag wadiyey, bishubhatin shubhana ku wadiyey, oo fii nikaaxin nikaax dhexdii ku wadiyey, nikaaxoo faasidin faasid ah, ow zinan zina ku wadiyey, walxaal hiya imra'adane mukrahatun ay tahay mid la dirqiyey, lazimahu markaa waxaa ku laasimaayo mahrulmithliyaa ku laasimaayo. Wuxuu yidhi qof naag wadiyey kuna wadiyey shubhu, ka an dannahaa imra'atahu ow amatahu, tusaale wuxuu u malaynayay naagtiisa ama addoontiisuu u malaynayay, shubhu ku wadiyey, ama wuxuu ku wadiyey nikaax faasida, ayadoo ciddo ku jirto ayuu nikaaxsaday matalan, ama weligeedoo xaadir ah ayuu iska nikaaxsaday nikaax faasida, ama amadii shiro faasida wuu soo iibsaday iibsasho faasida, markaasuu wadiyey.
Qofkan marka muxuu rumaysan yahay? Mar hadday shubha taalo, nikaaxan faasidka naftarkiisa nooc shubhada ka mid ah waa. Qofkan wuxuu rumaysan yahay qoftuu jimaacayo inay xaaskiisa tahay, niyaddiisa markii la fiiriyo. Waa ko wadiga noocaas marka wixii ku dhasho wecel waaye lama yidhaahdo, wax nasab leh bay naqanayaan. Ma arkaysaa? Maadaama qofka uu rumaysnaa zawjadiisii xalaashaa inuu isticmaalayo uu rumaysnaa. Taa marka waa mid waxaa waajibaya marka wadiga shubhada ama nikaaxa faasidka wadiga ku dhacay mahrumathal baa waajiba. Haddii kufsi la sameeyo oo ninkan naagtan uu ka zanaystay asigoo kufsanayo, wa hiya mukraha, raalli ma ah, oo zinadu labadooda inay raalli iska noqdaan oo keliya lama yidhaahdo. Hadduu maxaan idhahdaa ay dirqanayo naftarkeed waa iska zino, ayadoo dembi ma yeelanayso maadaamay mukraha tahay, ay qasban tahay, laakiin asigaa zaani ah, maadaama ayada aysan raalli ka ahayn oo ay qasbaneed, ma arkaysaa, oo aysan dembi lahayn, waddigaa loo geystay aawgii waxay yeelanaysaa mahrulmithli bay yeelanaysaa. Lazimahu mahrulmithliya laazimayo, mankaa ku laazimayo. Waa koo marka zinada hadda uu sameeyey xukunkeedii laga hadli maayo, waddiga maxaa ka waajibayo unbaa laga hadlaya. Waa ko xadiidkii Abi Daawuud iyo keyrkiisaana masaladaa u daliila, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil. Si hadda fanikaaxu baatilun buu yidhi, wain asaabaha falaha mahru lmithli bima staxalla min farjiha buu. Naagtii guursato oo nafsadeeda nikaaxiso waa weligeeda idin la'aantiisana nafsadeeda nikaaxiso, nikaaxaas baatil waayo. Hadduu asiibo oo uu jimaacana, nikaaxii oo baatil ka ahay oo faasid ka ahay uu ku jimaaca, mahru mathal bay leedahay, falahaa mahrulmithli bay leedahay bima staxalla min farjiha, bannaysiga farjigeeda uu bannaystay aawgii ayay maharkaa ku yeelanay. Waqiisa calayhi albaaqi, inta kalena waa loo qiyaastay, midda shubhada lagu wadiyey iyo midda kufsiga loo geystayoo la qasbayna waa loo qiyaastay. Maxaa yeelay jaamica ka dhexeeyaa wuxuu yahay budciga manfacadiisaa la oofsanaya, maharkana waxaa la fiirinaa waqtal wad'i baa la fiirinayaa buui. Haddii marka ay ayada ogoleed, kufsi ma ahayn zinadu, ayada raadi bay ka ahayd, maxaa la dhahayaa markaas? Wa in daawacat mawduu'ada hadday adiicday hu mankii oo waadi'a ahaa cala zinaa, zinadii hadday ku adiicday, ama wa in daawacad imra'adii mawduu'ada ahayd hu mankii waadi'a ahaay cala zinaa hadday ku adiicdo, falaa mahra lahaa, mahar ma laha. Dee laba ciyaal suuq waaye. Haddii marka ay iyadu raalli ka ahayd oy waafaqday macsiyadan in la sameeyo ay heshiis ku ahaayeen, ma arkaysaa, waxaanu inay macsiyo yihiin way ku cilmi lahayd, maca daalika marka oggolaanshaheeday wixii ku dhaceen, wax mahar ma yeelanayso. Xuratan kaanat aw amatan, ama xur ha ahaato ama ama ha ahaato, liannahu sala allahu calayhi wasalama nahaa can mahri lbagyi. Wa naagta dhilada ah ee sharafuutada ah maharkeeda nabiga wuu reebay, wax ma yeelanayso waaye macnaha, oo wadhigaa loo geystay waxay ku yeelanayso ma jiraan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Qiil baa marka wuxuu leeyahay in kaanat amatan wajaba, hadday ama tahay maharkii waa waajiba, liannahu haa waa xaq oo sayidka uu leeyahay, xaq sayidka uu leeyahay waa ayada ridaheedii oo waddigan zinada ay ku raali naqatay wax ma saameynaayo, maharkan xaq sayidka uu leeyahay waa saas buu leeyahay qiil hadday ama tahay. Laakiin sida madhab ah waxa weeyaan xataa amada inaysan mahar yeelanayn licumuumi alxadiid, xadiidka cumuumkiisaa sidaa keenaa.
Waxaytu meel dulliqad la furay zawjada, wa shudira almahru maharkiina la niseeyey, laa mutcata mutco lahaa zawjada uma sugnaanay. Meeshaan aada u fiiri. Waxaytu meel lam yatashadar maharka uusan nisoobin, tii hore wa shudira almahru miya matniga? Haa. Waxaytu meel lam yatashadar maharka uusan nisoobin, imaa bian laa yajiba shay-un inuusan waajibin waayo, wadalika kalmufawadati oo kale, tii la bandhigay. Idaa dulliqad haddii la furo mufawadadii qabla dukhuuli waalfardi haddii la furo, ow bian yajiba alkullu inuu waajibo waay, wadalika ka dalaaqi oo kale waayo, dalaaqoo bacda dukhuuli ahaa, wajaba lahaa almutcatu ayaa u waajibayso. Wa hiya mutcada shay-un shay waayo, shaygaasoo yuqadiruhu shayga alqaadi qaadiga uu qadraayo biijtihaadihi, qaadiga ijtihaadkiisana uu ku qadraayo. Wa yuctabaru fiihi shaygaa dhexdiisa waxaa la fiirinayaa xaalu zawjayni, zawjeynka xaalkoodaa la fiirinayaa. Meeshaan masaa'il baa ku jirta, aada u fiiri. Waxaytu dulliqat wa shudira almahru, saasuu aniga ii sharxay. Haddii la furo zawjada oo maharkana la niseeyo, bimacnaa bian wajaba lahaa nisfuhu faqad, nisfulmahar leeba u waajibay naagta qabla dukhuul, ayadoo la joogo, ayadoon weli la jimaacin baa la furay, macnaha nisfulmahar baa u waajibay soomaa. Laa mutcata laha tajibu, wax mutco la yidhaahdo oo u waajibayo ma jiraan. Mutco waxa la yidhahda asigaa noo sheegi doono. Nisfulmahar bay qaadatay, wax mutcaa ma yeelanayso, waayo zawjka budciga manfacadiisa ma oofsanin oo uma galmoonin naagtan oo ma jimaacin. Waxaa ku filan marka nisfulmahar inay qaadato. Dalaaqaa ku dhacay baa wuxuu keenaa iixaash, naxdin. Naxdintaa marka dartii waxay u qaadanaysaa nisfulmahar bay qaadanaysaa. Budcigana waa u nabadgelayo, manfacadiisii lama oofsanin. Taa marka horta waa sidaas, waa naag nisfulmahar yeelatay laakiin wax mutca la yidhaahda aan yeelanin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaalana markuu ka hadlayay masalada Qur-aanka wuxuu yidhi: fa nisfu maa faradtum. Dumarka haddaad furtaan idinkoon taawanin, waxaad markii hore u qadarteen oo mahar ahaan aad ugu qadarteen niskiibay yeelanayaan buu yidhi Ilaah. Waa koo. Haddii maharka uusan nisoobinna, ma kala barmin maharka, waa sidee? Waxba uma waajibinba, xataa kala bar uma waajibin macna. Waa sidee? Waa mufawado tii la bandhigay, waa markii la nikaaxinayo bilaa mahrinaa laiska nikaaxiyey oo wax maharaa lama soo qaadinba. Waxay ahayd markaa kadib in mahar la qadro oo asiga uu mahar u qadro, maharkaaga intaasaan kaaga dhigay uu yidhaahdo, ayadana ay aqbasho, ama inuu dukhuulo kadib mahrulmathal uu waajibo. Siyaabahaasuu maharka ku waajibi lahaa mog maba lisla gaarin. Ogon la bilaa mahrin uu caqadkii dhacay, haddana qabla dukhuuli walfardina waa la furay ayadoon la dukhuulin, maharne aan loo qadrin aa la furay. Wax mahar la yidhaah xataa nisfulmahar uma waajibin mid ah. Maadaama nisfulmahar uusan u waajibin, wajaba lahaa almutcatu, mutca u waajibayso. Eber la dhigi maayo, mutca la siinaayo. Waana meesha Ilaahay uu dhahaayo: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisa'a maa lam tamasuuhunna Ow tafriduu lahunna fariidatan wamaticuuhunna. Dembi idinkuma aha haddaad dumarka furtaan idinkoon taabanin ama maharba aan u qadrinba. Mutcasiya buu yidhi Ilaahay marka. Maxaa yeelay shay oo mahara walow nisba Allaha ka dhigee uma xasilin. Marka mutcaa u waajibayso iixaashka daraadi, naxdinta oo maxaan idhaahdaaye oo dalaaqa uu keenaayo. Dalqada markay ku dhacdo dumarka iixaash bay dareemaane, iixaashkaas daraaddiiyaa marka mutcadii loo siinaya. Midda saddexaad, dhammaan way u waajibeen, mahar kaamilaa u waajibay. U fiirsayaan, nisfulmahar ma aha, mahar kaamilaa u waajibay. Maalan waa la dalaaqay bacda dukhuul, markii la dukhuulay oo loo galmooday bacdigii baa la dalaaqay. Mar hadduu dukhuul dhacay mahar kaamilaa waajibay. Maharka marka wuxuu qaabila oofsashada oo zoojka u oofsaday manfacada budciga. Waxaa soo haray marka dalaaqada naxdinta ay keentay in la kabo. Marka iyadoo mahar kaamil qaadanaysa haddana mutcana waa loogu darayaa, marka mutcana waa loogu darayaa. Mutcada marka maxay tahay? Walilmudallaqaati mataacun bilmacruufi baa Ilaahay yidhi. Fatacaalayna umatickunna. Maharkii garanay zoojka budciga ayuu ku raaxaystay oo manfacadii budciguu oofsaday baa maharkii uu u waajibay. Iixaashkaana marka mutcaa u waajibtay, naxdinta dalqada ku xasishay. Mutcada marka waa shay oo qaaliga uu qadraayo, ijtihaadkiisana uu ku qadraayo. Sharciga intaas waaye ma dhihin, sharciga mutcada intaas waaye ma dhihin, laakiin waa shay qaaliga uu qadraayo. Hadday labadooda ku doodaan qadarkii mutcada, qaaliga ijtihaadkiisuuna shayga ku qadraa, laakiin maharkana lama gaadhsiinayaa. Mutcada shan shan lama gaadhsiiyey ku jirtaayo, mutco mahar lama gaadhsiiyaa la yidhaha. Maharka intuu ahaa waa laga yareynayaa. Maxaa waa koo garsoorahani markii uu mutcada qadraayo wuxuu fiirinaa xaala zawjeyn, ninka iyo naagta xaalkooduu fiirina. Zawjka inuu tanaad yahay iyo in kale waa ku qiimeynayaa mutcada, min yasaarihi wa icsaarihi, zawjka inuu tanaad yahay, inuu faqiir yahay. Faqiirka mutcadii uu ku xukumi lahaa ku xukumi maayo ninka tanaadka. Tanaadka mutcaduu ku xukumi lahaana faqiirka ku xukumi maayo. Ayadana xaalkeeda wuu fiirinaa, wa nasabiha wa sifatiha, tilmaamaha ay ayadu leedahayna waa ku qiimeynayaa. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaticuuhunna cala almuusici qadruhu wa cala almuqtiri qadruhu mataacan bilmacruufi buu Ilaahay. Ninka tanaadkana qadarkiisaa laga qaadayaa, faqiirkana qadarkiisaa laga qaadayaa. Bal cajaa'ibtaa fiiri. Qiil marka wuxuu leeyahay zawjka xaalkiisa leela fiirina, qiilna wuxuu leeyahay zawjada xaalkeedii leela fiirina, qiilna wuxuu leeyahay aqalu maalin baa la rabaa, maalkan ugu yar yajuusu jacluhu sadaaqa oo ay bannaan tahay in mahar laga yeelo. Khulaasada marka waxa weeyaan, dumarku waa afar qeyb. Masaa-ishaan hadda aan ka hadlayno markii laga eego, mid waxa weeyaan mahar iyo mutco labadaba way u waajibayaan. Mahar iyo mutco labadaba way u waajibayaan. Waa midda la furay bacda dukhuul. Kitaabkan hadda wuu noo sheegay. Mahar iyo mutco labadaba way u waajibayaan. Maharku wuxuu ugu waajibay manfacada budciga oo la oofsaday darti. Mutcadii waxay u waajibtay iixaash, naxdinta ku xasilayso dalqada oo ayada ku dhacda. Labo, midda oo labadaba aysan u waajibayn, taa hadda asiga muusan ka hadlin. Mahar iyo mutco labadaba u waajibi maayaan.
Waa sayidka addoontiisa oo uu u zawjeeyey addoonkiisa. Sayid wuxuu leeyahay Cabdi iyo amo. Addoommaydii asaga u lahaa buu zawjeeyey, addoonkii asaga u lahaa buu ku zawjeeyey. Ma arkaysaa? Marka cabdigan amadan aan idhaahdo wax u waajibayo mahar ah iyo wax u waajibayo mutca ma jiraan. Wixii ayada u waajibi lahaa sayidkaa yeelan lahaa. Ninkii ay wixii ku waajibi lahaayeenna sayidka addoonkiisa leewa, waxa dhanba sayidkay usoo laabanaya. Kolka mahar iyo mutco midna ma yeelanayso middaa ayada. Laba soo maaha. Midda saddexaad waxa weeyaan mahar oo keliya u waajibayo bas, mahar oo keliya aa u waajibayo, wax mutca ma yeelanayso. Waa almutawafaa canha zawjuhaa, midda laga dhintay. Masaladaas marka hadda Soomaalida marka waxay aaminsan yihiin naxdin bay leedahay oo saasoo kale. Middaa laga dhintay ayadu mahar waa u waajibaya. Midda kale dhaxal bayba leedahay, tarikada dhaxal bay ku yeelanaysaa. Ma arkaysaa? Marka wax mutca la yidhaahdo ma yeelanayso, mutca ma yeelanayso, mahar bay yeelanaysaa. Saas waay macna. Midda afaraad mutco oo keliya u waajibayso. Middaas marka mutcada oo keliya ay u waajibayso wuu ka hadlay asiga hadda, waa midda mufawadada. Markii horeba bilaa mahrin baa la nikaaxiyey, qabla dukhuuli walfardina waa la furay. Macnaha yaa miduu matniga noogu sheegayba waay mutcay yeelanaysaa. Marka wax mahraa ma yeelanaysa middaa ayada. Waa koo yaanan kaa qaldin midda mufawadada. Fiiriya matniga aan ku laabano. Wa in daawacad hadday adiicdo mar'ada hu zoojka maya, waxaytu meel tulliqad zawjadii la furay, wa shudira almahru maharkeena la niseeyey, laa mutcata lahaa mutca ma laha oo nisfulmahar bay yeelatay. Waa middaas waaye middaan rabo oo nisfulmahar bay yeelanay, mutcana ma yeelanayso. Waxaytu meel lam yatashadar maharka uusan nisoobin, imaa bian laa yajiba shay-un inuusan waajibin waaye kalmufawadati idaa tulliqat qabla adukhuuli waalfardi haddii la furo, ow bian yajiba alkullu inuu waajibo waaye ka dalaaqi dalaaqoo bacda dukhuuli ahaad, wajaba laha almutcatu ah u waajibayso. Waa sax waaye midaan mufawadada oo qabla dukhuuli waalfardi la furay mutca u waajibayso. Afartaas waaye marka yaa afarta waan saxanahay sida hadda u sheegay. Wajaba lahaa almutcatu ah u waajibayso, wahiya mutcadane shay-un waaye sheego yuqadiruhu shayga alqaadi uu qadraayo biijtihaadihina uu ku qadraayo, wa yuctabaru fiihi shaygaa dhexdii waxaa la fiirinayaa xaalu zawjeyni zawjeynka xaalkoodaa la fiirinaya. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waayo. Filweliimati weliimada ayuu u fasal yahay. Ereygan weliimada wax yaraan weliimada ka barakeynaynaa. Fiiriya, weliimadu xagga luqada mushtaqatun min alwalmi baa laga soo qaatay. Walmigana waa alijtimaac, waa kulan. Xagga sharcigana waxaa weliimo la yidhaah ismun likulli dacwatin aw tacaamin yutakhadu lixaadati suruurin min cursin wa amlaakin aw gayrihima. Waa magac oo loo isticmaalo dacwo walba, wicid walba ama tacaam walba oo loo samaynayo farxad soo cusboonaatay, ama aroos ha noqdo ama barnaamijyo kale. Laakiin weliimada markii iska itlaaqo weliimo la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa weliimatulcurs, saasaa caana. Weliimo kale markii loo jeedo waa la qeydayaa, qeyd baa la raacsiinayaa. Weliimo hiblaayaa la leeyahay, weliimatulkhitaan oo kale, gudniinka weliimadiisa, weliimatu caqiiqa, waqlalka weliimadiisa, saasoo kalea la dhahaya. Weliima waxaa lagu jamcinayaa alwalaa'im. Walaa'imta marka cinda alcarab waxay leedahay asmaa iyo asbaab. Walaa'im badan baa jirta, weliimatulcursi oo keliya ma aha.
Magacyayna kala leeyihiin walaa'imta. Maalan weliimada markay tahay ilmaha marka la gudaayo weliimada la sameynaayo icdaar aa lagu magacaaba, weliimatu icdaar baa la yidhaha khitaanka ama gudniinka weliimada loo sameynaayo. Ilmuhu markay dhashaan kadib weliimada loo sameynaayo yoomu saabic, maalinta toddobaad oo kale sida fiican oo maalintay dhasheen laga soo bilaabo weliimada loo sameynayana caqiiqo aa lagu magacaabaa, caqiiqo ama waqlal ama wanqal, saasaa lagu magacaaba. Ujeeddadeedana waxaa weeyaan ilmaha baa loogu duceynaya. Markay dhasho hooyada abbeenadii ay dhashay caqiiqada intaan la gaarin weliimaa jirta oo loo sameynaayo, maadaama Ilaahay nabadgeliyu ku kala keenay ayada iyo ilmaheed. Weliimada loo sameynaayana magaceeda khursi baa la yidhahdaa, weliimatul khursi baa lagu magacaaba. Ujeedkeeda waxa waaye naagtu markay foolanayso, foosha ma og tahay waxay ka mid tahay xaaladaha halistaa ee khatartaa ee qofta ay gelaysay ka mid tahay. Maradulmakhuufka markii la tirinaayo waa lagu darayaa foosha, xaalad oo qofka geeri uu qarka u saaran yahay waa. Haddii marka Ilaahay uu nabad keenay ayada iyo ilmaheed, ayadoo arrinkaa Ilaahay looga mahad celinaayo weliimada la sameynaayo weliimatul khursi baa la yidhaha. Tan waqlalka way dhiman tahay, taas ilmaha looga duceynaa, tanne Ilaahay yaa looga mahad celinayaa salaamadaa Ilaahay ku kala keenay. Musaafir hadduu safar ka yimaado, qof maqnaa hadduu safarkii ka soo laabto, weliimaa loo sameynayaa, ayadana magaceeda waxaa la yidhaahdaa naqiico aa la yidhahdaa. Naqiico min annaqci baa laga soo qaatayo, naqacane waa qubaarka, boorka wa. Qofka markuu safar galo yacni qubaar iyo boor baa madaxiisa iyo timihiisa iyo jirkiisa iyo dharkiisa soo gaaro. Safar buu ka yimid baa la leeyahy, waa la fahmaya, khaasatan weliba markuu lugeynaayo kale, ma arkaysaa. Marka safarkaa markuu qofka ka yimaado weliimada loo sameeyana naqiico aa lagu magacaaba. Markii guri la dhiso matalan, dhismaha gurigaas uu dhammaystirmo oo uu taam noqdo, weliimada la sameynaayo ayadana magaceeda waxaa la yidhaahdaa wakiiro aa la yidhahdaa. Wakiiro, waawi kaaf iyo ya iyo ra'wo, haa, wakiiro aa la yidhahda. Gurigaa marka dhismay baa loogu duceynaya. Waa koo. Musiibo markay dhacdo, cidda ay musiibada ku dhacday cuntada loo sameynaayo iyo sidaasoo kale weliimadaas ayadana magaceeda waxaa la yidhaahdaa wadiimo. Wadiimo daad waa wadiimo aa lagu magacaaba. Waxaa jirto weliimo oo laiska sameynaayo sabab la'aan, sabab la'aan, yacni qofka cuntuu iska sameynaya, saaxiibadiisa iyo axbaabtiisa uu leeyahay maanta waa isla qadaynaynaa oo kale, taasoo kale oo bilaa sababka iska ah ma'dubaa lagu magacaabaa, ma'dubu aa lagu magacaaba. Carabtu marka aad bay asmaada ugu dadaashaa, wax walbo waxay ula baxayaan magac bay ula baxayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah walaa'inta marti markay qofka u imaato weliimada uu samaynayo waxaa la yidhaahdaa alqira, waliimatu alqira, martiqaadka, ma arkaysaa, weliimadii baa la yidhahdaa. Markii qur-aanka qofka uu dhammeeyo oo qur-aanka uu xifdiyo kale, weliimada la sameynaayo oo ardada lagu dhiirigelinaayo bacdamaa qur-aankii ay xifdiyeen ama qur-aanka qayb ka mida ama ajzaa'da qur-aanka, sidaasoo kale alxidaaq aa lagu magacaabaa, waliimatulxidaaq baa lagu magacaabaa. Magacyadaas marka way isticmaali jireen carab. Marka walaa-intaas qaarkoodna waxaa ku soo aroortay nusuus, qaarkoodna waa loo qiyaastay, kuwa ay nusuusta ku soo aroortay baa loo qiyaastay. Waxaanay ugu culus, ugu miisaan weyn weliimada la yidhahdo waliimatulcurs. Walidaa markii weliimo laiska idlaaqo waliimatulcursi oo idlaaqaasi ku dhacaya, Waana midda uu hadda kitaabka nooga hadli doono. Marka waqtigiina uu naga dhamaaday darsiga, waxaan rabaa inuu intaas noogu sinaado. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa.